Qof siyaasadda mateli karaa loo dhiibi karayey, wiilkii ay soo barbaarsadeen oo baariga u ahaa baa loo dhiibtay. Marka dhalashada laftigeeda aniga shaki baa igaga jira, ninku inuu cidda uu sheegaynayo inuu yahay xitaa aniga shaki baa igaga jira. Puntland dadkeedu ma ciqaabna horta, Xamse isagaa ciqaaban. Waxaa ciqaaban ka uu u shaqaynayo oo xabaalihii iyo dadkii aakhiro ka ammaan waayeen. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu maqlaynay ayaantan wax madal loogu magacdaray oo ka maaragtay Xamar maaragtay laysoo hor fadhiistay, aan ka duwanayn shirkii daayeerada aan ka duwanayn. Waxaa hore u fashilmay wixii la odhan jiray NCC da oo tiro badan dhowrkii sano ugu dambeeyey fashilmayey, maalin walba sidii ceelka biyaroodka ah xigmad laga waayey, cid isugu timaada laga waayey. Waxaad arkaysiin dadka isugu yimi inay ahaayeen dad aan mujtamaca Soomaaliyeed sideedaba aan wax saameyna ku lahayn, laakiin sababta loo soo ururiyey ay ahayd xasarado inay geyn karaan deegaanada ay ka soo jeedaan, xasarado ma ka geysan karaan, oo ay ka mid ahaayeen barakacayaashii siyaasadda ee Puntland kusoo saaqiday, xilal ka soo waayey, doorashooyin ku guul daraystay, isku dayay inay rabshado sameeyaan oo ku guul daraysto, dadka reer Puntland ay diideen, wax saameynana aan ku lahayn, oo ahaa kansar dadka reer Puntland iska jareen dibna aan ugu soo noqonayn. Xubinta la jara dib uma soo noqoto, waxaasay la mid yihiin. Xasan waxa uu madasha ugu yeedhay, wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed baan isugu yeedhayaa in siyaasadaha waxa hadda taagan oo doorashaa soo dhowo wax sanad kale yar ka harsan yihiin, doorashada si xal loogu helo, maaragtay amniga xal loogu helo. Xasan amniga isagaa xalka ka saaray, siyaasadda in xal loo helana isagaa u diiday in xal loo helo, waayo siyaasaddu sharci bay leedahay. Dalkani sharci kumeel wuxuu lahaa, dastuur ku meel gaadha oo awoodaha qaybinaya oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah u qaybinaya maaragtay maamulka dalka sida loo maamulayo. Awood qaybsi buu leeyahay. Baarlamaan baa jiray oo leh isaguna awooda u gaara leh, aqal saraa jiray. Wixii oo dhan intuu xilka ka qaaday buu wuxuu noqday keligii, allaa waaxid anaa waaxid buu noqday. Isagaa ra'iisul wasaaraha, isagaa madaxweynaha, isagaa guddoomiyihii baarlamaanka, isagaa guddoomiyihii aqalka saraa, isagaa wasiira, isagaa wasiir ku-xigeena, isagaa agaasimo guuda, isagaa wasiir ah qunsul, isagaa safiir ah. Waa ninkaa diyaaradda saaran maalin walba isaga iyo qaraabadiisu, xogaagii bangiga ku jira wii kusoo dhacaba kaashgaraysanaya ee dibadda la aadaya. Sharcigii markaa wax la isugu iman lahaa oo dadka matalaadda sharciga lah oo maamul goboleedada madaxda ka ah maaragtay iyo siyaasiyiinta iyo madaxdii hore, ra'iisul wasaareyaashii hore iyo madaxweynayaashii hore ay isugu iman karaan, sidii la isugu iman lahaa Xasan isagaa diiday. Yacni waxa weeye dadka uu soo ururiyey ee hadda meesha isugu keenay matalaad cidna kuma laha, keliya waa dad uu lacag ku siiyo inay aflagaadeeyaan, hadday rabshado geysan karayaan ay rabshado geystaan. Waxaan maqlaynay Xamse marxuumkii oo leh dadka reer Puntland baa ciqaaban. Marxuumku isagaa ciqaaban, in la xoreeyo isagaa u baahan, oo ku fashilmay inuu wax go'aana ku yeesho xafiiskii xasaanadda loo siiyey ee loo dhaariyey, inuu wax go'aana ku yeesho 4.5 kii ummadda Soomaaliyeed ilaa doorasho qof iyo codal laga gaadhayo 4.5 bay wax ku qaybsatay, inuu wax go'aana ku yeesho, inuu metelo dadkii wax qaybta lagu siiyey. Sidaa awgeed waa uu lumay Xamse, waa lumay, xoreyn buu u baahan yahay, in la xoreeyo u baahan yahay. Xamse ogow, 91kiina dadkii Xamar lagaga qaxay buu ku jiray. Taa laftigeeda shaki baa ku jira, dhalashadiisa laftigeeda shaki baa ku jiraan u malaynaya, waayo Xasan iyo gruubkiisa Damajudiid baa Yeman u dirsaday, markii dambena iyagaa u dirsaday meesha la yidhaahdo Malaysia, kadib iyagu NGO uga shaqaynayey. Kadib haddeer waxa weeyaan isagoon xafiis ay u dhiibteen 4.5 ku fadhiyo oo qof siyaasadda mateli karaa loo dhiibi karayey, wiilkii ay soo barbaarsadeen oo baariga u ahaa baa loo dhiibtay. Marka dhalashada laftigeeda aniga shaki baa igaga jira, ninku inuu cidda uu sheegaynayo inuu yahay xitaa aniga shaki baa igaga jira. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedna way la qabaan nin dhaladahoo shan dowladood matala, oo muxuu ahaayey Jubbaland matala, oo Puntland matala, oo muxuu ahaayey matala, muxuu ahaayey NFD matala, oo kililka shanaad matala. Xasan oxygentuu ka jari lahaa hadduu dhalad yahay ninkani. Wuxuu u diidi lahaa inuu Kenya diyaaraddii uu saaran yahay dul marta ama uu ku soo dego, madaxweynaha Kenya qaabilo oo laba fadhiisto. Wuxuu u diidi karayay ra'iisul wasaaraha Etoobiya inuu laba fadhiisto oo qaabilo. Yani wax aanu u fasixin inuu samayn karayo baa u diidi karayeyba haddii ninka uu sheeganaya yahay. Anu ninka uu sheeganaya shaki baa igaga jira, waa la caddayn doonaa baan u malaynaya.
Marka uu hadlayo qofku waxaa la rabaa, moogtahay, siyaasadda inuu cadow u tirsanayo, inay cadow u tahay oo uu cadowgiisa yahay oo xumaynayo. Dee beensheega iyo munaafaqaddu meesha kuma jirto. Calaamatul munaafiqa waxaa ka mid a, maaragtay, idaa xadatha kadaba, hadduu maaragtay sheekaynayo been buu sheegaa. Wa idaa maaragtay u'tumina khaana, haddii la aaminana khiyaanuu sameeyaa. Wa idaa wacada khaalafa, haddii uu la aaminana, haddii wacd galana oo ballan lala galana waa ka soo baxa ballantii, waa uu buriyaa. Kitaab buu gacanta saaray, ra'iisul wasaare dal baa loo dhaariyey, 4.5 dad buu ku metelaa oo inuu u doodo oo yidhaahdo waxay xaq u leeyihiin ha heleen ummadda Soomaaliyeed ee dastuurku siinayo. Intii waa ka been sheegaya. Waad maqlaysaan shalay inuu leeyahay Puntland dadkeeda ciqaaban. Puntland dadkeedu ma ciqaabna, horta Xamse isagaa ciqaaban. Waxaa ciqaaban ka uu u shaqaynayo oo xabaalihii iyo dadkii aakhiro ka ammaan waayeen oo maaragtay iyadoo carruuruhu iskuullada ku maqan yihiin cagafta gelinaya, oo gabadh yaroo uniformkii iyo buugtiisa hataa gurigeedii ay usoo laabanayso cagaf la geliyey oo aan hal shay oolin, maaragtay xabaalihii iibsanaya oo maaragtay leh siyaasiyiinta ay isku aragtida yihiin si uu ugu laalusho dhulkii xabaalaha ahaa maydkii kasoo gurayo le maydka halaga guro. Sharci darrada dastuuriga ah ee uu ku dhaqaaqay Xasan oo Xamse wakiil uga yahay, dastuurkii ku meel gaadhkaa dadka dhexeeyey Xasan waa tuuray. Waxa uu yidhi maamuladii sharci la'aan ku jooga, ha isdooranina, wax doorashaa dalkiina ha ka qabanina, sharci la'aan ku jooga. Axmed Maxamed Islaam baa diiday, madaxweynaha Jubbaland, doorashaan qabsanayaa buu yidhi. Waad ogeyd, waa lagu duulay. Ciidamadii federaalka in Kenya iska dhiibtay, in waa la laayay, in Jubbaland bay isu dhiibtay. Guuldarradaa ciddii ka dambeysay oo loo wakiishay Xamsu ahaa. Kama duwana Xamse eyga qofka ugaadhsadihii uu gaxaysto ee ugaadha kusii daayo yidhaha soo qabo ku yidhaahdo. Waayo yani muxuu ahaayey Jubbaland 2000 oo 5000 oo ciidana diyaarada ugu daabulo soo laa dadkaaga, muxuu ahaayey dee ma cidna ma aqbasheen, qof aqbalaha oo aadamihii ma jiro. Meeshaa waxay kutusaysaa waxaa ka jira inay tahay dhammaanteed inay dibidaabyo tahay, inay burca tahay. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inteeda kale inay tala midaysan ka gaadhaan nimankaa shuftada ah. Taladii inay hadda ka wareertay oo dadka ay soo urursadeen baa caddaan u ah, meel ay ka qabtaan, meel ay wax ka qabtaan. Dadka Soomaaliyeedna waa usoo jeedaa, waa arkaa, beesha caalamkuna waa u jeedaa, kuma marmarsoon karaanoo wax laga aqbali doono ma aha. Shir baanu qabanay. Maaragtay Soomaalida waxay odhan jirtay karis xun ku hambiyo murudla. Iyagaa wax ku lahaa, cidda wax ku lihi waa isaga, ninka gabalkiisu dhacaya oo maaragtay sanad wax ka yar xilkiisii ay ka hadheen oo maalin dhow lagu dhegaya, guntiga lagu dhegayaa, Xasanow soo bax lagu odhanayaa waa Xasan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.